Wuxuu yidhi: ma saacida Ilaahay nimay wada socdaan gaal iyo kii la saaxiib ahaan wax uga socnayn. Sahan xume maxaa muuminkii adiga kaa soocay? Wuxuu sugayey seegow maxaa taladii kaa siibay? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Akhyaaray, kiliibkan waxaynu ku dul istaagaynaa laba arrimood oo ka kooban. Qodobka hore, safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya ayaa 2-3 maalmood ka hor warbaahinta war Soomaalidu ay aad iyo aad ula anfariirtay warbaahinta ka sheegay. Qodobkaa waa isdul taagaynaa iyo waxa uu ku saabsan yahay. Safarka Cabdiraxmaan Cire ee dhowaan qorshaysan inuu carrigan Israa'iil ku aadana iyadana waa isdul taagaynaa. Qodobka hore aynu ku horreyne, safiirka halkan sawirkeedu idinka muuqda waxaa la yidhahdaa ambasador ama safiir Cabdulaahi Maxamed baa la yidhahdaa. Waa safiir Soomaaliya u fadhiya carriga Etoobiya ama wakiil uga ah. Safiirkaasaa warbaahinta waxaa wareysatay ama waraysi la yeeshay Aljaziira. Xaaladda dalka iyo khilaafka iyo arrimahaasuu ka hadlayay. Sidoo arrimaha uga hadlayey ayuu wuxuu ku soo daray arrintan. Waxaa wax laga weydiiyey Somaliland iyo halkan iyo badda iyo faragelintan Israa'iil iyo arrimahan. Wuxuu yidhi: dhowaan ciidamada iyadu waxay gacanta ku dhigayaan, maamulayaan, la wareegayaan Berbera, Burco iyo aaggaas. Arrintaas Soomaalidu siyaabo kala duwan bay u turjumeen. Qaar waxay yidhaahdeen qoladan Hargeysa Cabdiraxmaan Cire tiimkiisu xaabay ka dhigteen ay bulshada ku kiciyaan. Iyaga wax allaale wixii bulshada kicinaya, Soomaali ku diraya, xasaasiyad kicinaya, qaylo dhiilo, wax allaale wixii xagga dhiilada ah, gambaleelka dhiilada wixii ahi waa dantooda. Waxaanu sheegaynay fayriya, waxa weeye waxaanu sheegaynay duulaan baa laydinku soo yahay, waa intaanu idiin sheegaynay, marag iyo markhaati iyagaa ka intaasoo kale waa intaa u baahan yihiin. Maalinba in mas-uul Soomaaliya ee dowladda federaalka xilka haya ama ambasador ha noqdo ama xil kala haye inuu yidhaahdo xaggan aan ku soconnaa, adduunkay ugu jecel yihiin inay intaa maqlaan. Sababtaa wax magaradkay ku dhiirigeliyaan, way ku awrkacsadaan. Shacabkan tabaalaysan bay isku hayntooda iyo inay maamulaan jaanisyadooda ay u saamaxaysaa. Arrintaa qoladan Hargeysa iyo eriyadan iyo Cabdiraxmaan tiimkiisu aad bay ugu riyaaqeen arrintaa inay maqlaan oo ay bulshadooda yidhaahdaan fadhiga ka kaca, ka kaca fadhiga oo isgarab taaga jamhuuriyadda, hala isgarab taago, waa laynagu soo maqan yahay, col baa inagu soo maqan. Arrintaa way ku farxeen. Dhinacyo kala duwan baa laakiin Soomaalida aragtideedu caafimaadka qabtaa ay ka eegtay. Mar waxaa la yidhi safiirka hadalkuma meesha uunbuu la marayoo waa hadal ka dhacay. Marna waxaa la yidhi war maya ee hadalku dowladdu waxaan kuhi wakiil kaga yahay oo dowladda Soomaaliya ra'yigan qabta. Aan kala qaadno, haddii hadalku hadal ka dhaca yahay oo marinka uun hadalku la maray, sometimesna marka luqad ajnabi oo aadan u dhalanin lagaaga qaadayo waraysi, waxaa laga yaabaa in luqadda qudheedu, ciriiriga luqadda qudheedu meela kula jiiro hadalku. Calaa xaal, adiga hadalkaasi hadduusan hadal dowladda uu ku matala ahayn, qorshe dowladeedna ahayn, safiirkana ka soo yeedhay, waa maxay odhan jireen, halmaan hadal kuma jiro, halkaasaa lagu dhaafaya. Odaygaa yidhi bay ku kooban tahay, saliyo raadna male. Taas aynu halkaa u dayno, waa hadduu isagu iska yidhi. Hadday xagga dowladda uu yahay wuxuu ku matalo aragti dowladeed iyo visionkeeda iyo hiigsigeeda iyo planka iyo qorshaha dowladda hadduu yahay, ka warran? Macquul ma yahay inay ciidanka xooggu ka howlgalaan Hargeysa waqti xaadirkan iyo Berbera? Macquul mata? Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Soomaaliduna dhinacyo kala duwan ay ka istaagtay. Soomaali badan waxay qabtaa macquul maaha. Waxay isbarbar dhigayaan ciidanka Berbere iyo Hargeysa hansanaya ee le halkaasaanu xukumaynaa, Xamar bay u taag la'yihiin, Wardhiigle iyo Cabdilcasiis iyo Mirinaayay ka dhammaan la'yihiin, oo afaafka hore ee madaxtooyada xabaddu kaga dhacaysaa mucaaradkii. Afgooye intaan la gaadhin ama agagaarkeeda shabeellooyinka caasimadda ku hareeraysanna reero kalaa fadhiyo oo ugxanta dhigtay oo 20 sano degan. Tiisaba daryeelaa tu kala ku daree, riyuhu hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Maamaha Soomaaliyeed ba ahayde, riyuhu bay yidhahdeen, riyuhu hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Marka riyuhu waa kuwan dibka yare dee maaragtay lehe aan yare kor ay u taagaan. Marka dad kalena waxay u dhigeen, waxay dhahdeen war meesha haddii tamari taallo oo dowladnimo iyo ciidan iyo military yaallo, shabeellooyinka iyo xaafadaha Muqdisho waxa ka qabteen. Dad baa saa u dhigay oo halkaa aragtidooda dhigay.
Waa aragti soo dhoweyn mudan oo u baahan in la shiilo. Aragtidani ma dalab bay leedahay? Ma toosan tahay? Sax ma tahay? Qalad ma tahay? Doodeeday leedahay. Dad kale oo indhergaradina waxay qabaan safiirku sidaa u sheegay waa macquul. Labadaba ciladaa markaa ka imanaysa. Aanta hore ku horeyno ee ah ninka Hargeysa iyo Berbera oo u hanqaltaagayo, horta dee tan wax ka soo qabo. Aragtidaas aragti kalaa garab socotaa amaba ka soo horjeeda oo odhanaysa dowladdu ama dowladiba dalkeeda ciidankuma wada xukunto. Sideedaba dowlad dalkeeda min taako kasta iyo cabir kastaba sida kaamarad ay duubayso oo kale, sidii kaamarad meeshaa duubaysa, dowlad saa indhaha ugu wada hayso oo dalkeeda wada xukuntaa dunidaba ma jirto. Hadday sidaas ahaan lahayd, shilba ma dhaceen. Dunidana shilku waa ka dhacaa. Marka meelaha la yidhahdo dunida ugu amni badan yahay baa shilal ka dhacaayo, dilal ka dhacaayo, waxyaabo badani ka dhacaan. Marka dowladdu dalkeeda by authority bay ku xukuntaa ee by military kuma xukunto, dood baa odhanaysa. Sidaa darteed authority-ga iyo territory-ga dalkay ka mid yihiin Berbere iyo Hargeysa. Diblomaasiyad ahaan bay ciidanka ku geyn karaan oo ku maamuli karaan oo amnigeeda ku sugi karaan, laakiin ciidan diyaarad lagaga qaaday Xamar Hargeysa kama degi karaan. Dad baa saas leh, dad kalena saasay ku fasirayaan. Oo dowladdu Berbere iyo Hargeysa waxay ku tegeysaa, oo safiirka hadalkiisa aynu u turjumaynaa inuu leeyahay territorygeeda iyo authoritygeeda waxay ku maamulaysaa side awoodeed oo aan awoodda ciidanka militariga ahayn, oo authority ah oo diblomaasiyad ah oo boolis. Haddaba waa joogaa Soomaaliyihii inaan cadow kale soo gelin, xayndaabkeeda Soomaaliya ilaashato, dhulkeeda, baddeeda iyo berigeeda intaba. Halkaana dood baa taala. Aynu isku soo ururino waxaas oo dhan. Maangalkeeda iyo biyo dhaceedu muxuu noqonayaa? Marka biyo dhaceedu wuxuu noqonayaa cadaaladana ah aragtida odhanaysa dowladda Soomaaliya by military ahaan Hargeysa maanta waxba kama qaban karto. Waa military, waa maantaan ka hadlaynaa, berri ma sheegayo ya next month xitaa kama hadlayo, maantaan ka hadlaynaa. Maanta awood waxba kagama qaban karto, waa kow. Diblomaasiyadna inay kaga qabato ma rabto, maaha kama qaban karto maaha. Xamar xukuumaddeena ka dhisan, dowladda federaalka ahi, inay awood diblomaasiyadeed u adeegsato tiim Ciro Hargeysa iyo Berbere iyo intaas maamulka ka jira ee Somaliland la yidhaahdo, inay awood istaraatiijiyadeed oo diblomaasiyadeed u adeegsato ma rabto. Iyadan taa rabin inay cunaqabatayn kusoo rigto oo safaradooda ay carqaladaysa ma rabto. Dhaqaalaha faraha badan ee iyaduba siiso xitaa inay ka hakiso ma rabto. Ka kale ee dunidu siiso inay kantarool u dhigato ma rabto. Inay qalaxdo oo ay tidhaahdo meeshan Soomaaliya ay ka mid tahay qolada xukuntaay daydan dowladda u hoggaansamin, maya, ma rabto. Marar badan baan ka hadlay, iyagaa waxay qayb ka yihiin baritacaarka iyo koolkoolinta gooni goosadka. Bal xaqiiqaduna waa saas, xaqiiqadu waa saas. Daysan saas ahayn, safarka Cire ee qorshaysan xitaa waxbay ka qaban kartaa dowladdu, laakiin inay wax ka qabato ma rabto. Safarka Ciro aan ka hadli doonno qodobkeena labaada, dowladdu xitaa waxbay ka qaban kartaa, laakiin uma socoto. Marka dowladdu calaa xaal qaab ay wax uga qaban kartaa jirta, hadalka safiirkuna run ku noqon karo, laakiin xukuumadda Xamar shaqadeeda maaha, uma taalo, umana socoto. Qodobka intaasaan kaga tegaya. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u qababaashanayaa oo isu diyaarinayaa safaru 15-ka bisha ilaa 17-ka bisha uu ku joogi doono Qudus iyo Talaabiib. Labadaasuu rabaa inuu isu maro. Yaabkiisa yaabka yaabkiisa weeyaan, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo safar baan waxaan ku aadayaa meesha la yidhahdo Israa'iil. Haddana meelaha qorshaysan ee safarkiisa u qorshaysan oo uu weliba leeyahay shaqaan ka soo qabanayaa waa Qudus, waa magaaladii barakaysnayd ee masjidku uu ku yaalay, masjidkii saddexaad ee islaamku ku yaalay. Halkaasuu u safarsan yahay 15-ka iyo 17-ka. Safarkiisu intaasuu ku xadadan yahay. Iyagaa sii sheegay oo wargeysyada Israa'iil baa werisay inuu xilligaas kusoo wajahan yahay, safar hordhac u ahina uu soo gaadhay. Waxaa xusid mudan marka, sababta waynu isla ognahay, waanu isla falanqayn doonaa, inuu laba jeeroo hore baaqday safarkani. Intiin xogaalka ahayd halkana nagaga xidhan, marar badan baan safarkiisa soo hadal qaadnay. Laba jeeroo horuu baaqday. Mar bishii saddexaad bay ahayd oo dagaalkii baa baajiyey, marna bishii afraad bay ahayd oo markii negotiationka iyo wax laxbad joojintii wax la wadwaday ayuu damcay inuu mar aado, iyadana dib bay u dhacday. Calaa xaal, labada goor ee horeba dhinaca Israa'iil buu ka suuroobi waayey safarkiisu.
Ee isaga kabaha suunka dambaa kabaha u xidhnaa, iridkuu taagnaa, ma soo dhaqaaqaa buu lahaa. Ee iyaga uunbaa lahaa tinishqoy, bal u yara kaada, iyagaa ku lahaa cagta u dhig, sug bal waaye, bal yara sug, iyagaa ku lahaa. Safarkiisu muxuu daaran yahay? Safarkiisu wuxuu daaran yahay waa wixii bashaacada ahaa ee dhagarta ahaa ee foosha xumaa aynu isla ogeyn buu daaran yahay. Wuxuu daaran yahay gobonnimo xabaalkii, wuxuu daaran yahay gunnimo baritacaarkii, wuxuu daaran yahay inuu arrintii aynu inta badan ka hadlaynay uu ka soo furto qunsuliyad ama uu yidhaahdo safaarad baan ka furanayaa, Qudus baan ka soo furayaa, halkan ma laha Falastiin, Israa'iil baa iska leh, sidaa darteed halkan waxaan ka furanayaa safaarad. Halkaa markay joogto waxaa muuqata waanadii iyo waxsheegii tirada badnaa ee culimo iyo codkar iyo cuqaal iyo cid waliba ay u soo gudbisay inuu dhagaha ka furaystay. Waxaa muuqata digniinihii iyo dhaleecayntii iyo cambaarayntii waddamada Islaamka iyo IGAD iyo Afrika iyo Qaramo Midoobay iyo cid waliba u jeedisay inuu dhagaha ka furaystay. Waxaa muuqata qaar iska xoornimadii uu hawshan ku bilaabay 26-kii Disembar inuu halkii weli kusii socdo. Dhalinyarada wax dacaayadaysaa waxay yidhahdaan kama noqon karo oo siro badan iyo waxbaa laga hayaa iyo waxaan ku iri siro badan baa jira, xogo badan baa laga hayaa, kama laba labayn karo, kama hadli karo. Dadka dad badanna saasay yidhahdaan, inkastoo dhinaca dacaayadda u badanta. Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa waagii uu Daraawiishta horkacayay ayaa nin ka soo horjeeday oo safka kale ku jiray, gaal iyo gaala raac bay u kala ahaayeen wixii safkaasi. Nin gaala raaca lagu tirinayay ayuu 10 jeer waano u diray oo gabayo u diray oo yidhi dhaqaalaan ku siinaya, war safkaasi waa safkii halaagga, iskaga imow, war cafis baa tahay, war xarumaha ku soo dhowow, war haddaad duunyo rabtana hoo, haddaad mansab rabtana hoo, war iskaga kaalay. Nin gabyaa buu ahaa, isna halkaasuu ka soo maagaayo safkaa isagoo afka Ingiriiska ku hadlay. Sayidku markaa tuducyo aada u cajiiba oo maanta markaan dib u xusuustay aan is iri warniyo malaa tuducyadaas ninkaas deelqaaf bay ku ahaayeen, kanay ku saxan yihiin, ayuu sayidku tiriyey. Wuxuu yidhi: ma saacida Ilaahay nimay wada socdaan gaal iyo kii la saaxiib ahaan wax uga socnayn, sahan xume maxaa muuminkii adiga kaa soocay, wuxuu sugayey seegow maxaa taladii kaa siibay. Intaasi Cabdiraxmaan waxaad moodaa in isaga lagu sargooyey oo maanta isaga ku tolan tahay. Wuxuu sugayey seegow maxaa taladii kaa siibay wey, sahan xumee maxaa muuminkii adiga kaa soocay. War haddaad sahan tegayso meel loo sahan taga maahee, meeshan abatiqada ah maxaa ku geeyey, meel xun maxaa ku taagay, saba xun iyo guri xun maxaa ku taagay, maxaase muuminkii kaa dhex saaray, islaamkii ayay ummaddii ashahaadanaysay kaa dhex saaray, maxaase calanka tawxiid kale bay aada uga halqabsadaan qolada Hargeysa, maxaa calow tawxiid iyo Talaabiib isu keenay? Waaba meesha cadaawadiisu taallo ee lagala diriro ee laga necab yahay ee aad leedahay calankan tawxiid kale nijaasada la iskaga tiraya haddii la doono. Calankan tawxiid kale iyo softiga ay kaadida iskaga tiraan waa u seem ninkaad ku wadid, xurmo kuma uma laha agtiisa, kama laha. Marka tawxiidkii miyaad dullaysay mise waad barigantaashay? Dadka waxay isku dayaan inay maskaxdooda khaldaan oo yidhahdaan calankii tawxiidka lahaa baanu meel laga necab yahay geyni, oo markaad ku doodaysid meel laga necab yahay baad geysay, kama duwano adoo calankii intaad qaaday qashinqub dhex dhigay, qashinqub adoo intaad qaaday tawxiidkii meel dhaska biina ama qashinqub ah ama musqul ah dhex dhigay kama duwani. Sababtoo ah meeshaad geysay kuma ixtiraamna laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, xurmo kuma haysato, kuma ixtiraamna, cidda afkeeda ay ka soo baxdana kuma ixtiraamna. Marka doodaasi waa dood jaban. Tudciyadaas Cabdiraxmaan Ciro waxaad moodaa maanta in isaga loo tiriyey, 100 sano ka hor baana la tiriyey. Ma aha in isaga loo tirinayay Ciro, meeshii ninkaasi taagnaa buu taagan yahay, meeshii ninkaasi taagnaa buu taagan yahay. Qadiyaddu marka waa qadiyaddii ma saacida Ilaahay nimay wada socdaan gaal iyo kii la saaxiiba aan wax uga socnayn, sahan xume maxaa muuminkii adiga kaa soocay, sahan xume maxaa muuminkii adiga kaa soocay, wuxuu sugayey seegow maxaa taladii kaa siiyey. Cabdiraxmaan Cirro intaasaynu weydiinayna.